Assalaamu calaykum. Axmed iyo qoyskiisa, sheekada wiilkii lumay ee London. Tani waa magaalada London, gaar ahaan waqooyiga magaalada, xaafada ay muddooyin badan ka jireen xaalado iibka daroogada, ku dagaalanka midiyaha iyo gaangisku ka ahayd nolol maalinla ah. Weli dowladda Ingiriisku waxa ay dagaal culus kula jirtaa sidii ay ula dagaalami lahayd dembiyada halkan ka dhaca iyo meelo kaleba, balse xaafadaha ay waqooyiga London ugu badan yihiin ay ka dhacaan. Inkasta oo aad mooddo in sannadihii ugu dambeeyey ay soo yaraanayaan, haddana waxaa xaafadan iyo xaafado kale oo London ka tirsanba soo maray maalmo murugo leh oo ku saabsan dhallinyarada u dagaalanta koox kooxda, qaarkood ay iibiyaan daroogada, sidoo kalena ay ku dagaalamaan mindiyaha. Qoyska Warsame oo ka soo haajiray Soomaaliya horraantii 90-aadkii, waxay riyadoodu ahayd nolol cusub, fursad iyo mustaqbal fiican oo ay u rajaynayeen carruurtooda. Laakiin riyo kastaa ma rumowdo. Aabba Warsame iyo riyadiisii qurbaha. Aabba Warsame waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed oo dalkiisii uga soo cararay dagaal iyo faqri, isaga oo niyadda ku hayay carruurta aan halkan ku korinayo waxa ay noqon doonaan kuwii aniga iyo dalka dib u dhisi lahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray nadaafadda tareennada London. Habeenkii inta badan guriga kuma soo noqon jirin ilaa goor dambe mooyiye. Wuxuu u dulqaadan jiray qabowga iyo barafka London, cidlada iyo af qalaad oo aanu aad u aqoonin. Waa sida keliya ee uu kaga bixi lahaa nolosha adag una gudbi lahaa nolol wanaagsan. Wiilkiisa curadna waa Axmede iyo labada carruur ah ee ka yaryar ugu diyaarin lahaa mustaqbal wanaagsan. Axmed iyo dhinaca madow ee London. Axmed Warsame waxa uu ku dhashay London, laakiin wuxuu dareemay laba adduunyo oo kala duwan in uu dhexdooda ku nool yahay. Mid waxa ahayd deegaan Soomaaliyeed oo ah guriga uu ku nool yahay. Midda labaadna waa jidadka London iyo xaqiiqada rasmiga ah ee waddanka uu ku dhashay taalla. Tani waa iswaayidda uu iswaayey Axmed. Waxa uu ahaa mid dhib weyn ku qaba deegaanka qoyskiisa ee habdhaqanka Soomaaliga ah iyo xaqiiqada uu ku dhashay, ku koray iyo qurbaha, gaar ahaan nolosha London ee Ingiriis. Isagoo 15 jir ah ayuu bilaabay inuu ka fogaado iskuulka. Waxa uu isaga oo yar ku biiray ama yeeshay saaxiibo ka mid ah kuwa ugu halis badan deegaanka. Waxay ahaayeen kuwo koox koox u abaabulan, waa gaangistaro mindiyaha adeegsada marka ay isku laynayaan koox koox. Sidoo kale waxa ay iibiyaan ama gudbiyaan daroogada, xataa daroogada heerka koowaad. Markii uu 18 jir noqday waa goortii uu si rasmi ah ugu biiray koox ka tirsan gaangiska lagu magacaabo County Lines, kuwaas oo daroogo si qarsoodi ah ugu iibiya xaafadaha London, gaar ahaan waqooyiga London, siiba gaar ahaan xaafadda Tottenham. Kooxaha gaangiska ah ee uu ka tirsanaa waxa ay ugu yeedhaan magaca Axo, oo ah magaca Axmed oo la soo gaabiyey, si gaar ahna u muujinaya soo gaabin magac. Waxay ugu yeedhi jireen wiilkii lahaa geesinimada mindida, waxaana qisadiisa dhowaan lagu soo qaatay barnaamij ka baxay telefishin gaar ah oo maxalliya. Aabbo Warsame waxa uu arkayey isbeddelka wiilkiisa ku dhacay tan iyo 15 jirkiisii, dharka uu xidho ee uu ku labisto oo noqday kuwa ay xidhaan ama lagu yaqaano dhallinyarada gaangiska ah, midi jeebka ay ku sitaan oo lagu qarsado, iyo sidoo kale lacaga aan la garanayn halka uu ka keeno. Laakiin mar kasta marka uu Warsame yidhaahdo, "Axmed wiilkaygiiyow, jidkan aad haysaa waa jid halis ah ee ka waantow," Axmed waxa uu ku jawaabi jiray, "Aabbo, tani waa noloshayda, aniga idaa, ma doonayo in aad ii ilaaliso sida xoolaha oo kale, xor baan ahay," iyo wixii la mid ah, isaga oo aabbihii hadalka ku soo celinaya. Marar badan oo uu isku dayey in uu xoog ku muquuniyo aabbuhu wiilkiisa oo uu dilo, waxa uu la kulmay digniino iyo in aan loo oggolayn in uu ilmaha jir dilo, balse waxaaba laga yaabaa in uu isaga laftiisu xabsi ku muto inuu wiilkiisa taabto. Ugu dambayn Warsame waa uu aamusay, laakiin qalbigiisa ayaa gubanayay, beerkiisa ayaa holcayay, ilmadiisa habeenkii ayaa noqotay saaxiibka ugu dhow. Marar badan oo uu isku dayey in uu Soomaaliya geeyo kadibna sharciga ka qarsado, uma suurtogelin oo Axmed waa uu diiday oo waa uu carari jiray. Mar walbana waa uu diidi jiray in uu marnaba tago Afrika. Qabashadii Axmed iyo maxkamadayntiisii. Maalin duhur ah, booliska Metropolitan Police, CID iyo Anti Gang Unit ayaa weeraray guri madow oo xaafadda Tottenham ku yaala. Gurigaas waxaa laga helay xidhmooyin yaryar oo baca ah oo ay ku jiraan daroogo, gaar ahaan noocyada kokayin iyo heroin, lacag caddaan ah oo ka badan 5,000 oo pound, midiyo dhaadheer iyo bastoolad. Axmed iyo laba saaxiibadiisa ka mid ah ayaa halkaas lagu qabtay. Maxkamadda Crown Court ee London dacwaddiisa ayaa lagu soo oogay. Qoyska Warsame iyo qaraabadiisa London ku nooli waxa ay ku kalihi jireen maalmahaasi dhegaysiga dacwadda dhinaca maxkamadda. Waxa ay ahaayeen kuwo niyad jabsan oo aan ka quusan karayn Axmed, balse aan rajo weyn qabin. Qodobada lagu soo oogay Axmed iyo saddex wiil Oo lala soo qabtay waxay ahaayeen kuwan: qaybinta, iibinta daroogada nooceeda heerka koowaad, Class A drugs supply, heroin and cocaine, iyo ku dagaalanka ama sidashada hub dhiig lagu daadiyo, iyo ugu dambayn qodobka saddexaad oo ahaa ka tirsanaanta in ay xubno ka yihiin kooxo gangs ah oo u abaabulan dembiyo. Garsooraha kiiska Axmed gacanta ku hayey waxa uu ku sheegay sidan: "Axmed Warsame, waxa aad noqotay nin halis ku ah bulshada. Inkastoo aad haysatay fursado waxbarasho iyo inaad mustaqbalkaaga ku dhisto, haddana caddaymaha la keenay maxkamadda waxa aad tahay dembiile ka tirsan kooxo abaabulan oo dembiilayaal ah. Waxaad ka qayb gasheen dagaal mindiye ah iyo sidoo kale isticmaalka iyo iibinta daroogada." Ugu dambayn Axmed waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Sharciga Britain, falka daroogada heerka koowaad, Class A, oo loo geeyey mindiyaha, oo loo geeyey ka mid ahaanshaha kooxaha gangiska ah, waxa uu keeni karaa 5 ilaa 14 sano oo xabsi ah, iyada oo ku xidhan caddaynta. Waxaana ugu dambayn Axmed lagu xukumay xabsi dhan 7 sano oo xabsi ah, kadib markii si rasmi ah loogu qabtay guntin yar oo darooga ah iyo mindi. Noloshii xabsiga, murugada iyo qalbijabkii aabba Warsame. Maanta Axmed waa 20 jir, wuxuuna ku jiraa xabsiga lagu magacaabo HMP Pentonville. Qolka yar ee uu ku xidhan yahay wuxuu noqday meel uu ku nool yahay nolol niyad jab ah, isaga oo isku ciilkaambiyaya wixii uu lumiyey oo ahaa saddex qodob oo waaweyn: kow, xorriyaddiisii; laba, kalsoonidii aabbihii; iyo saddex, mustaqbalkii uu lahaa. Aabba Warsame mar walba wuxuu kursiga maxkamadda ka daawan jiray isagoo wejigiisa ilma ka qubanayso, laakiin weli wuxuu leeyahay hal rajo: in uu dib u soo noqdo oo uu noqdo wiilkii aan doonayey, balse taasi ma muuqato. Xabsiga waa goobta riyooyinku ku damaan ama ku baaba'aan. Xabsigu ma aha oo keliya meel lagu xidho jidhka, waa meel lagu xidho qalbiga, maskaxda iyo xusuusta. Halkaas ayay riyooyinku ku burburaan, qofkuna isweydiiyaa: "Yaan noqday? Yaan ahaan jiray? Halkeense u socda?" Xabsiga Pentonville. Axmed waxaa la geeyey qol yar oo ka mid ah xabsiga loo yaqaano HMP Pentonville, oo ka mid ah xabsiyada ugu adag ee London. Qol yar oo beton ah, gidaaradiisu caddaan duugoobay ay yihiin, sariir bir ah oo dhaxan ah iyo daaqad yar oo ay qorraxdu uga soo gasho, balse wakhtiga qaboobaha ma aha mid cadeedii ka soo gasho. Markii ugu horreysay ee albaabka ka dambeeya laga xidho, wuxuu dareemay sidii adduunka oo uu ka tegey ama ka go'ay. Clack waa dhawaaqa albaabka birta ah ee ku dhow Axmed oo ku yidhaahda: "Xorriyad dambe ma jirto." Habeenkii koowaad, oohintii uu qarsan kari waayey Axmed. Habeenkii ugu horreeyey uu xabsiga baryey, Axmed ma aanu seexan. Wuxuu dhegaysanayey qaylada maxaabiista kale, oohinta ka imanaysa qolal deriska ah iyo jugta qalabka waardiyayaasha. Wuxuu isku jiidayey bustihiisii dhuubnaa, laakiin diirimaad ma helin. Wuxuu xasuustay hooyadii oo had iyo jeer ku odhan jirtay: "Axmed, adigu waxaad noqon kartaa qof weyn." Ilmo ayaa ka qubanaysay, balse waxa uu is odhan jiray: "Nin baa tahay, oohinta ha muujin." Hase yeeshee qalbigiisu waa uu gubanayey. Qoyskii Axmed, gaar ahaan aabba Warsame oo jab dhex fadhiya. Aabbihii Warsame wiigii hal maalin ayuu soo booqan jiray xabsiga, inkastoo aanu hadal badan ku odhan jirin. Marka uu kursiga booqashada fadhiyo, gacantiisa ayuu ku qariyaa wejigiisa, isagoo naftiisa la hadlaya. Su'aalo badan ayuu isweydiiyaa. In London aad ilmo ku dhasho ama aad ku korsataa waa xaalad adag haddii aanad ahayn aabba nasiib leh. Rajadiisii beenowday iyo xaaladaha mugdiga ah ee wiilkiisa curad ku lamaan, wuxuu waalidiinta kale ee Soomaaliyeed ugu duceeyaa inaanay jidkan oo kale marin, inta martayna in Ilaahay u sahlo. Axmed markuu arko aabbihii oo indhacas oo wejigiisa muruga ka muuqato, wuxuu dareemaa dembi ka culus kii ay maxkamaddu ku riday. Talooyin uu ka helay kooxaha dhaqan celinta ee xabsiga maxaabiista casharada nololeed ku siiya ayaa saameeyey. Sidoo kale waxa uu akhristaa Qur'aanka oo intii uu yaraa uu dhowr jus ka bartay. Nolosha xabsiga, maalmo si xawli leh u dhaafaya oo si tartiib ah u qarsoomaya, waa maalmo noloshiisa ka go'an. Haddana maalintu waxa ay tahay mid ku dheer marka laga hadlayo dhinaca xorriyad la'aanta. Nolol maalmeedka Axmed ee xabsigu waa sidan, sida uu aabbihii ugu warramay telefishinka qisadan ka hadlay. 6da subaxnimo albaabka ayaa laga furaa, tirinta maxaabiista ayaa bilaabanta. Kadib ilaa 7da subaxnimo waxa ay qaataan maxaabiistu quraac fudud oo u badan rooti qalalan iyo shaah aan macaan lahayn. 9ka subaxnimo hal saac oo bannaanka ah ayay leeyihiin maxaabiistu oo ay xabsiga bannaanka uga soo baxaan, barxadda xabsigana ay ku jiraan, iyadoo loo qaybsan yahay koox koox. Ayaad arkaysaa dadka xabsiga ku xidhan oo halkaas ku sheekaysanaya. Waxuu isku dayay Axmed inuu ka fogaado kooxahan si aanu badweyntii ay geliyeen ee uu ku qarqoomay aanu dib ugu noqon, balse weli ma leh qorshe cad oo uu kaga baxo xaaladaha. 12ka duurnimo waxay maxaabiistu helaan cunto kale Oo keliya lagu noolaan karo. Ma aha mid la jecel yahay ama ku dhisan dooqa uu qabo qofka maxbuuska ahi. Wuxuu xasuustaa cuntadii ay hooyadii u samayn jirtay ee uu ku cuni jiray xaafaddooda. 2da duhurnimo shaqo gudaha xabsiga ah ayaa bilaabanta, sida nadiifinta goobaha jikada, barxadda, musqulaha iyo goobo kale. Sidoo kale shaqooyin gaargaar ah ayaa maxaabiista loo diraa. 5ta galabnimo albaabka qolalka xabsiga ayaa dib loo xidhaa. Qolku si kasta oo uu iftiin u leeyahay, haddana Axmed waxa uu uga dhigan yahay mugdi iyo fikir. Daqiiqad kastaa waxa ay u eg tahay saacad, saacad kastaana waxay u eg tahay toddobaad, toddobaad kastaana waxa uu uga dhigan yahay sidii bil oo kale, bil kastaana waxa ay uga dhigan tahay sidii sannad oo kale. Dhibaatada maskaxeed. Axmed waxa uu noqday nin naftiisa la hadla. Axmed mararka qaar wuxuu la hadlaa derbiga, naftiisa ayuu la sheekaystaa. Waxuu is idhaahdaa: "Haddii aan maqli lahaa taladii aabbahay, haddii aan ka fogaan lahaa kuwa saaxiibada ahaa, maanta ma halkan baan ahaan lahaa oo aan ku jiri lahaa?" Waxa uu arkaa maxaabiis waaweyn oo dembiyo waaweyn galay. Axmed wakhtigan waxa uu ku sugan yahay xabsigaasi aan soo xusnay, isaga oo walaac weyn ka qaba mustaqbalkiisa. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed xaaladdan oo kale ayay ku wajaheen magaalada London iyo magaalooyin kale oo Ingiriiska ah, iyo sidoo kale xataa dalal badan oo reer galbeedka ah. Waxa aan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu xabsigaasi ka soo baxo, aabba Warsamana ilintiisu noqoto mid qallasha. Halkaas mawduucaasi haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.